Dibadbaxyo nabadaysan oo saaka ka dhacay degmada Shiniile oo lagu taageerayay ciidamada qalabka sida ee difaaca qaranka, islamarkaasna lagu cambaaraynayey weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxda TPLF ku gaaday taliska ciidamada waqooyiga. Dibadbaxyadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile, sida odayaasha, dhallinyarada, dugsiyada kala duwan, shacabka degmada Shiniile ee gobolka City ayaa isugu soo baxay waddada laamiga ee ku taalla magaalada Shiniile, iyagoo u socday safaf dhaadheer, islamarkaasina watay boodhar ay ku cambaaraynayeen falkii TPLF, islamarkaasina taageero ugu muujinaya howlgalka ciidanku ku hayaan maamulka TPLF, iyagoo ka codsaday in maxkamadda la hor keeno mas-uuliyiinta TPLF ee xasuuqa geysatay. Waxaana dadkaasi mudaharaadayay dareenkooda ay ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan kooxdan TPLF. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka ee kasoo qayb galay banaanbaxan.
Waxaan cambaaraynayaa marka koowaad iyo marka labaadba, anigoo ku hadlaya afka odayada gobolka City oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaan cambaaraynaynaa taliska TLF ee tuugiinta ah, ee tuugiinta, ee khaayimiinta, ee 27 sano ummaddu waxay lahayd qaadatay, ay ku fillaan weyday. Ururka la yidhaahdo TLF-ta ee guumaysatay waddanku siduu u dhan yahay, ee xoogga ku haysatay 27 sano xoogga ku haysatay, ee iminkana sidii doonaysa iyaan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay yeeli mayno, yeeli mayno. 7 sannadood baa sheegay, 7 saacadood damba yeeli mayno, ma yeelayno. Waxaa tihiinba waa la arkay, khaayimin baa tihiin, tuugiin baa tihiin, ummaddii baad maadhateen, waad dhacdeen, dadkii baad isku dirteen, dadkii walaalaha ahay ahaa ee wada dhashay ee Itoobiyaanka ahaa iyaad kala soocdeen. Waxaa ka mid ah gobolka gobol dowladda deegaanka Soomaaliya, Soomaalida see u dhan tahay way xasuuqeen, hantidoodii bay qaateen. Waxaa kaloo u sii dheer gobolka City la yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhaa waxartu wedka hooyadeed bay la siman tahay, mareegtaasa u dheer. Annaga waxaa noo dheer gobolka City haddaan nahay, waxaa noo dheer iyagoo beddelka uga dhigaya dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo beddel uga dhigaya inay siiyeen, inay isku direen, inay isku kaya direen walaalahayo oon wada nool nahay, oon islaam wada nahay, oon jaar nahay, oon wada degan nahay, oo Etoobiyaan wada nahay, oo aan isguursanno, oo walaal aan nahay ayaa isku kaya direen. Colaadda ilaa iminkay socotaa, iminkay socotaa. Dad badan baa labada dhinba ka dhintay, labada dhanba yaa ka dhintay. Dadka iyagaa dilay, TLF baa dishay, TLF baa laysay, iyadaa isku dirtay. Colaadda iminka saaban leenahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo Canfarta way dhammaatay, way dhammaatay, tii way dhammaatay, walaalaan nahay iyaan leenahay. Waxaa ka mid ah Oromada iyo Amxaarkii bay isku direen, iyaa isku direen, annagii Oromaya isku kaya direen. Haba yaraatee waxay la hadheeni ma jirto. Waan cambaaraynaynaa mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar afraadba waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo garab joognaa oo si geesinimo ah anuu garab joognaa ciidamada dawlad, ciidamada marka kalaya gaashaandhigga oo dhan baa garab joognaa. Waxaan leenahay waa ni garab joognaa, guulaysta, guulaysta, nigama hadhayno. Dhiiggayaga, muruqayaga, dhiiggayaga, muruqayaga, maalkayaga waa ni garab joognaa. Annaga dada ah qoriga qaadayna, waa ni garab galaynaa, waan la dagaalamaynaa cadowga Etoobiya, waan la dagaalamaynaa, yaali mayno, waan la dagaalamaynaa. Waxaan leenahay ciidamada waa ni garab joognaa.
Maanta taliska xun ee TPLF ee ku dhaqaaqay walka xun ee inuu isku diro Etoobiya ama inuu Etoobiya baabi'iyo doonay ayaan cambaaraynaynaa. Ha dhaco ayaan leenahay, ma rabne, ha dhaco ayaan leenahay. Annaga dhibaato gaaray noo geysteen gobolka City haddaan nahay Soomaali ku nool galbeedka City ayay baabi'iyeen, waxay noo soo dhex galeen kilalka Canfarta. Ma rabno, ha dhacaan leenahay. Waxaan isgarab taagaynaa Etoobiya. Annagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan asala ayaan nahay. Amarka Etoobiya ay bixiso ayaan isgarab taagaynaa, ciidamada Itoobiyaanka ayaan isgarab taagaynaa. Waxaan leenahay hiil iyo hoo intaba waan la garab joognaa ilaa aan baabi'inayno taliska xun ee TPLF. Ma joogsanayno, ha dhacaan, ha dhammaadaan. Ilaah daa'imul ixsaankuna naga qabaan leenahay. Nabad baan u baahanay, uma baanin col.
Maxamed, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Tukaale, ka tirsan Gobolka City, odayaasha degmada Shiniile, marka u horraysa waxaan cambaaraynaynaa ciidamada TLF ama qaybta Tigreega ee weeraray saldhiggii ciidamada Itoobiya ee waqooyiga ay weerareen baan cambaaraynaya. Mar labaad waxaan cambaaraynaynaa kalidii taliska Maqale ka soo jeeda. Shacabka Tigray maaha, shacabku waa shacab Etoobiyaana, laakiin saraakiisha dhiigyacabka ah ee Maqale dhex fadhida ee isku diraya Itoobiya ee isku diraya dadka shacabka ayaan iyagana cambaaraynaynaa. Ciidamada Itoobiya ee qaranka ay shalay weerareen waa kuwii shalay taageerayey, waa kuwii shalay naftooda u huray, waa kuwii xabadda u huray, waa kuwii ay ku seexdeen ee haddana joogay gobolka ay leeyihiin annagaa leh. Gobol ay leeyihiin ma aha, waa gobol Etoobiyaana. Itoobiya fara badan baa soo talinaysay. Itoobiya la kala googooyo waa kow, way dhaci jirtay. Itoobiya dadlaysa waa la arki jiray, laakiin Itoobiya ummadda kala sarrifta waa Tigreegana ugu horreeya, qaybta taliskaa weeyaan. Marka waxaan aad u cambaaraynaynaa qaybta ciidamada waqooyi weeraray, waanan ka xunnahay ciidamadaa la weeraray, waan cambaaraynaynaa. Maxaa ha dhacaan baan leenahay. Waxaa kaloo leenahay ha dhacaan leenahay madaxweynaha TLFta, ha dhacaan leenahay. Waa dhiigyacab, waa dhiigyacab, ha la soo qabtaan leenahay, sharciga ha la keeno, maxkamadda ha la soo mariyo. Madax fara badanoo saraakiil ahayd oo sidaa ahayd oo adduunka ka talinaysay waa la soo mariyey maxkamadda. Isagana waxaan leenahay maxkamadda hana loo soo mariyo. Isku dirka ay isku direen waxaa kowkaa gobolka City meeshan la odhanayo, waxay Garbaciisa la odhanayo, waxaa deganaa qoomiyad Soomaalida ka mida baa deganay. Qoomiyad aan walaalanahay oon jaar nahay ayay yidhaahdeen kaale dhul baan ina siinaynaa, wayna kala jareen. Qoomiyaddii aan jaarkaan col bay naga dhigeen. Colba weligaya manaan ahayn, kaftanti kaftankoo maa la isku diidanaa, taa col bay naga dhigeen. Waxa weeyaan dirqi bay dhulka iyagii ku wareejiyeen, ma oggolin taana. Dhibaatada Itoobiya u geysteenna ma oggolin. Waxaan leenahay kalidii taliska ka talinaya Maqale ha dhacaan leenahay.
Maantada tusma lagu tatuunsaday hadal taaba gali kara, tayadiisu wacan tahay, toosin iyo tusaalayn, tilmaan xaaladdeedii, taladii walaalnimo. Tiida waxaan ka leeyahay 17 iyo 7aad hee tala maamulayseen nii taxnaa wanaaguye. Siday nigu timid beri inay niga tegayso taa miyaanad garanayn? Siday nigu timid beri inay niga tegayso taa miyaanad garanayn? Aqli taliyayeeshoo in la turo waa lala turiye tafararaqoomaya. Taa waxaan u jeedaa tawxiidka guusha leh, toobada ha seegina, toobada ha seegina. Taariikh xumadu waa dhibe. Ragga waxaan leenahay toobada ha seegina, ilaah kiyaabo daniina qabsada, dowladnimada ogolaada. Ininku de 7 sana waddanka xukumayseene way niga tagtee, sidii un ay niigu timid bay niiga tagtee, sidaa un yeela. Haye de haade xaasidnimada iska daya leenahay. Haye, siday niigu timid beri inay niga tagayso taa miyaan garanayn? De aqli taliyayaasha leenahay, tafaraaraqa joojiya, dowladnimada ogolaada, xeerka ogolaada, dastuurka u hoggaansada, dembiilayaashiina soo dhiiba. Kuwayagii waa la kaxeeyey, kuwayagu meega caanday, kuwii Soomaalidaba waa la qaadee, kuwiinu meega Israa'iila de mooyaan anagu waxay mugta marka.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ee gobolka City ayaa dibadbaxan ku cambaaraynaya kooxda TPLF, islamarkaasina taageero ugu muujinayay ciidamada difaaca qaranka. Waxaana banaanbaxan nabadaysan uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoo guud ahaana banaanbaxan oo kale laga qabtay dhammaan degmooyinka maamulka gobolka City. Xasan Cabdinaba TV, degmada Shiniile, xarunta maamulka gobolka City.